Ehelada wiil 11 sano ku dhowaad ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, islamarkaana waxyeella ay kasoo gaartay firirka hoobiye ay rideen ciidanka AMISOM sida ay sheegeen, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsadeen in lasoo caawiyo wiilkooda si loogu qaado caafimaad dalka dibaddiisa. Cabdishakuur Shaasha ayaa inooga soo warramay.
11 sano ayuu sariir saaran yahay, waxaana saxarada iyo kaadida looga qaadaa isaga oo jiifa. Kataytar ayaana muddada intaa la eg ku xiran. Firirka hoobiye habow ah oo ay tuureen AMISOM ayaa uga dhacay dhabarka, waxaana uu ka dhigay naafo aan dhaqaaqin muddadaas ilaa iyo maantadan la joogo. Cuntada waxa uu ku qaataa faleebo, yacni wax ma cuno waxna ma cabo caafimaad la'i darteed, waxaana u dheer jab ka soo gaaray lugta oo si loo kabo la waayey.
11 sanaba ninkaa aa arkaysaan oo lagu quudiyo faleebooyinkaas iyo waxaas waaye meesha isugu yaallaa. Ma aha nin awooda in ama uu saxaradiisa banaanka geeyo ama nin sariirta ama jiifka looga qaado waaye. Waxyaabo badanna waan isku daynay in aan caafimaadkiis ka qabanno, isbitaallo badanna waan tagnay, waxyaabo badanna waa ku dadaalnay. Waxaa noo soo baxday in wiilkii inta wax looga qaban karin, in dibadda wax looga qabta maahane. Dhibaatada iyada oo jirta ayaa hadda muddo ku dhow, maxay dhahaan, 4 maalmood oo 5 maalmood wuxuu ku jiraa koomo. Koomadaasna waxay ku timid lugta aa arkaysaan oo hadda ka jaban, sariirta uu jiifo ayuu ka soo dhacay. Ilaa waqti xaadirkaana wuxuu ku jiraa 18-kii bishaan ilaa maanta ay 22 tahay, kooma ayuu ku jiraa. Sidaas ayaa loo kor fadhiyaa. Marka dhibaatada ama xanuunka ama dhibka meesha ka haysta wuxuu yahay xagga neerfaha oo qaybta dambe weliba eber ka yahay oo meeshaas iska yaallo 11 sano. Marka sidaa daraaddeed qofkii noocaas oo bini aadamna wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo tabarucaad ama gacansiin.
Dhinacna isuma rogi karo in la rogo mooye, dhaqaaq aan neefsasho ahaynna lagama helo. Waxaana hooyada dhashay ay ka dalbanaysaa Soomaali in laga caawiyo sidii wiilkeeda dhakhtar dibadda ah loogu qaadi lahaa.
Anigoo ah Gani Xuuti Ibraahim oo wiilkan dhaawac meesha jiifa hooyadiis oo 11 sano muddo sariir saaran yahay oo Soomaalina wax laaga qabo waaye oo inaa banaanka loo qaado la jecel yahay. Walaalaha muslimiinta waxaan ku codsanaynaa wiilkaas inay noo tabarucaan oo si musliminimo wax noogu qabtaan. Dhibka oo qabo mar hore sidiisa hore qaraxa ku dhacay, asoo garaash joogo oo waxbarasho ku jiro oo qarax ku dhacay, neerfaha soo beelay, intaahoo meelaa la geeyey. Soomaal wax laagama qabo karaa la dhahay, ina banaanka loo qaada leebaa, banaan in loo qaada ma awoodna anaga. 11 sano saxarada iyo kaadana sariirtaa laaga qaada, teetarkaas habeen iyo maalin ugu jiro.
Ibraahim Abuukar Muuse waa aayad ka mida aayadaha Alle oo ina tusaalaysiinaysa macaanida caafimaadka uu leeyahay. Midkeenna ma suuraysan karo dhibaatada ay leedahay 11 sano oo sariir la jiifaa, iyada oo weliba la caafimaad la'yahay. Ehelada wiilkan ayaa muddo 11 sano ah la murugoonaya, waxayna ku dadaalayaan caafimaad helkiisa. Wayse ka daaleen, waxayna 11 sano kadib dalbanayaan caafimaadka uu leeyahay. Midkeenna ma suurada ay leedahay san karo dhibaato iyada oo weliba oo sariir la jiifaa.
Muddo 11 sanana aan sariir kaadida iyo xaarka uga qaadayno, meel walba isbitaalada meel walba haddaan geynin waxbaa laga qaban waaye oo layiri waa inaad dibidda aada u qaadaan, dibiddana aan awood aan u haynin. Walaalaheena waxaan ka codsanaynaa ummadeena muslimeed inay annaga nagu caawiyaan wiilka inay wax nooga qabtaan.
Muddo 11 sano ah ayuu sariiryaal ahaa, waxaana saxarada iyo kaadida looga qaadaya isaga oo jiifa. Muddooyinkan dambena waxa uu gabay inuu wax cuno, waxaana cuntada lagu siiyaa faleebo nafaqo ah. Eebba ka sokow waxa uu garab istaag iyo caawin ka sugayaa isaga iyo ehelkiisaba muslimiinta Soomaaliyeed ee ku nool dunida, waxayna rajaynayaan in wiilkan sida ugu dhaqsiyaha badan Caafimaad loogu qaado dalka dibaddiisa, maadaama gudaha dalka wax looga qaban waaye. Cabdishakuur Shashaar, RTN, Muqdisho.